Runtii wax badan kusii dheeraan maya, waxaan ka hadli lahaa badankoodii saaxiibka shareeca ka hadlay. Arrintani waxay ahayd arrin muddo soo jirtay, wixii doorashada ka dambeeyena soo taagnayd, intiina badanna xoogaal u ahaydeen in markii MAP doorashadeedii kadib saluug badan oo ka jiray wariyaasha guud ahaan Puntland oo dhan. Annagoo tiim ah oo wariyaal oo kala socda gobollada iyo gaar ahaan degmada Garowe iyo caasimadda Puntland, inaanu aragnay inaynu MAP ka sii mid ahaan karin. Markaa annagoo u arkaynay inaysan habka ay ku socota aysan ahayn habkii loo asaasay ee ahayn midaynta wariyaasha iyo inay ka shaqayso danahooda. Urur gaar aanu asaasnay annagoo xeerarka iyo shuruucda dalka eegayna oo aan ka tallaabsanayn. Waxaanu aragnay inaan samayn karno, waanu samaynay. Dadaal badan baanu gelinay, kharash waxaanu gelinay, waqti badan baanu gelinay. Alxamdulilah, meel fiican buu gaaray. Haddana tanaasul baan samaynay akhirkii gabagabadii, annagoo eegayna danta wariyaasha Puntland, annagoo eegayna midnimada guud ee bahda warbaahinta Puntland iyo inay ku fiican yihiin wax walba midnimada. Haddii uu tafaraaruqna soo galana, dhinacyo badanna laga soo geli lahaa, sidaa haddeerba durba baanu arkaynay in qolo walba qolo kale ay soo riixaysay. Gabagabadii waxaanu qaadanay tanaasul muddo soo socday oo waxa weeye saaxiibkii Khadar uu number one ka ahaa dadkii soo dhiraandhiriyey. 4 biloodii ka badan baan Khadar markaan 2 asbuuc joognaba ama asbuuc joognaba habeen intaanu isu nimaano ilaa 5 saac, 6 saac wada doodaynay. Intaasoo dhan waxa weeye Maxamed Siciid baa isna saaxiibkii baa isna qayb ka ahaa oo isna aan ka harsan oo intaa dadka wacayay isu keenayay. Dadaalkoodii waxa weeye aakhirkii waanu ku kala boodnay, meel dhexuu soo maray, wax walba isla soo qaadanay aakhirkii, laakiin fulintiisi waan ku kala boodnay. Bile kadib haddana wasaaraddaa soo gashay hawshii. Wasiir Yacquub oo naga maqan, aabihiisna xalay dhintay sida la sheegay, aan u tacsiyeynay, baa hawshaas aakhirkii gabagabadii si fiican ooga qayb qaatay, iyo wasiir Caydiid oon aad ugu mahad celinayo. Waxaanu isla qaadanay tiimkeennii inaanu wixii aanu qabno o dhan aanu liqno, midnimada MAP iyo danta wariyaasha aanu ku liqno. Tabashooyinkii jirayna sidii xal looga gaari lahaa hadda la bilaabo fulinteeda iyo ka howlgelideeda intaba. Wixii dhacay aysan mar dambe soo noqon, waddadii la qaaday mar dambe aan la qaadin, doorashada dambe iyo sistamkeedu ay noqdaan kuwo habraacyo lagu qaadanaya leh, lagu soo xulanaya wax leh. Tiimka hadda joogana keligood aysan iska soo qabsa aysan noqon, ay noqdaan wax wada daahfuran. Wariyaasha Puntland kan jooga min Raas Casayr ilaa Gaalkacyo ilaa meesha ugu dambeysa ay ka wada qayb qalaan, ay si xora dareemaan inay xor ku yihiin. Waxaan filayaa intaas haddaan idhi wax badan oo kale ima harin. Talo yarun baan ku darsanayaa oo ah MAP mudday soo jirtay. Anu guddoomiye ku-xigeen baan ka soo noqday, 3 sanaan guddoomiye ku-xigeen ka soo ahaa. Percentage ugu badan haddii maanta la fiiriyo wariyaasha aad wejiyadooda fiirsaan waa dad dhallinyaro ah, inteena waaweyn oo aad bay ugu yaryihiin. Markii aan MAP joogayna waxaan mar walba ka shaqaynayay danta dhallinyarada wariyaasha saxafiyiinta ah inay cadaalad helaan. MAP lacag ma bixiso, wariyaasha ma siiso, laakiin tababaro iyo waxay qabataa iyo aqoon kororsi ka kooban. Xataa maaha wax bilo iyo soconaya, waa aqoon kororsi kooban. Qofka aqoontiisa wariyaha maalmaha xirfadda ku dhex jiro oo la rabo inuu kor u qaado. Marka dhallinyaradaas wariyaasha ah duruufaha adag ku shaqaynaya, aqoonta raba in cadaalad loo sameeyo keliya rabaan oo tababarkii soo baxa, yaa galay tababarkan, hebel iyo hebel baa galay, halkaa loo dhigo. Kan dambe yaa galay, hebel iyo hebel baa galay, halkaa la dhigayana. Laakiin aysan noqon shan qof inay kusoo noqoto, hal xarun lagu soo celceliyo, hal qof la jeclaysto. Taasaan ka digayaa, kalana talinayaa hadda tiimka jooga oo dhallinyarada cadaalad u sameeya, dhallinyarada hoos u eega, duruufahooda la socda, xaaladahooda ogaada. Cadaalad baa deeqday, cadaalad u sameeya. Wakhtiga sistamka doorashadu uu soo dhow yahayna wakhti fiican intaas siisaan ha la geliyo, bahal loo daahfuran yahay oo wariyaasha Puntland u dhexaysana ha noqoto. Aad baan u mahadsantay.